Hay-adda Sumbul Charity Organisation oo maamusha dugsiga hoyga ah ee Sheekh Muuse Cabdi ee ku yaala dariiqada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh ayaa casho sharaf u qabatay ardaydii kala duwaneyd ee ka qalin jebisay dugsigaasi. Waxaana casho sharaftaasi kasoo qayb galay maamulaha dugsigaasi Maxamuud Daahir Caraale, xubno ka mid ah hay-adda Sumbul oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, culimo iyo brofesaro. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-ad Maxamuud Dhagaweel iyo maamulaha dugsigaasi Maxamuud Daahir Caraale iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu aasaasnay dhismaha dugsiga boardingka ah ee Xaaxi 2008-na. Waxaa inoo furmay fadliga Ilaahay dugsiga boardingka ee Xaaxi 2008. 2009 waxay ahayd markii aanu qaadanay sanad dugsiyeedkii horreeyey ee waxbarasho. Intii ka dambeysay, ardayda inoo qalin jabisay oo gaadhaysa 232 arday marka 17-ka maanta lagu daro, dafcad walba qayb ka midina ay halkan imaka fadhido. Isugeyn ardayda dugsiga boardingka Xaaxi ka baxday 84 arday weeye.
Aanu aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay maanta u qurux badan yihiin. Runtii waxa weeye guryihii laga dhisay Xaaxi ee lalahaa waa dugsi ama dhulkii ballaadhnaa ee aad yacni kolley aad iska dhex marmari jirteen, waxa weeye waxaasoo dhammi hadaf ma ahayn. Hadafku wuxuu ahaa dadka noocaasoo quruxda badan ama kasii qurux badnaan doona ee intii Ilaahayna karsiiyo aynu wadi doonno, oo idinkana aanu jecel lahay inaad dee ammaanada iyo mas-uuliyadda aad la wareegtaan ama aad kor u qaadaan ama aad hor u socodsiisaan. Dee waxa weeye quruxdaa in la soo saaro un bay ahayd. Wixii dee tashiilaada ama wasaa'il ah, sida aqalladii aad seexan jirteen iyo sabuuradihii iyo waxaasoo dhan iyo aqalladaa seexan jirteen iyo waxaasoo dhan hadafku ma ahayna, waxay ahayd yacni waxyaabihii yacni lagu gaarayey ama yacni waxa weeye, laakiin hadafku waxay ahayd in maskaxdiina lagu tabco.
Iyo midhahan maanta runtii hortayda fadhiya ee ka soo baxay macadka Ilaahay barakeeye ee Xaaxi, waxaa aad iyo laxaad loogu farxo weeye. Runtii ammaan iyo duca runtii aan isugu darayaa aasaasihii ama sheekhii fikraddan runtii lahaayee lala garab galay, Sheekh Yuusuf Aadan, Allaha barakeeyo, Ilaahay cumriga ha u dheeriyo, camalkana ha u wanaajiyo, khaatimadana Ilaahay khayr ugu khatimo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo.
Ururkan waxaa la asaasay taariikhdiisa bishii lixaad 2016-kii ayaa la asaasay ururkan. Ujeedada loo aasaasay ururkana waxa weeyaan maadaama ardaydii badan ay kasoo baxaysa boardingkii oo isdabahayaan ardaydii in la isku xidho.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha ahna xubin ka mida Komishanka Qaranka Somaliland.
Waxaa laydinka rabaa inaad beddeshaan tiimka oo dhaqso u beddeshaan, laakiin waxaad moodaa inaad waddadii cagta haysaano. Mar haddaad guddi samaysateen, guddi ardayeed oo isku dubarida oo mashruucan iyo shirkan baybka soo qaban qaabisay, waa dhowdihiin baan u malaynaya. Annana waxaan u diyaar garoobeynaa xilli kasta oo aa hanan karaysaan inaanu xilka idinku wareejino, waayo ragga imika waaba sii gaboobayaayoo de hawshii waaba mudduu soo waday.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.